Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo jidadka Xamar ay kala xiran yihiin ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga bilaabayaa mashruuc uu leeyahay Cabdi Xoosh Ashkir oo ay Soomaalidu u taqaano Xoosh Kibrey. Sida dad badan ay og yihiin in dhibaato lagu hayo shacabka Muqdisho ayaa haddana waxaa ugu sii daran gawaarida xamuulka dekedda ka soo qaada oo habeenkii meel Kaaraan ah lagu xareeyo. Koox yarba mar ayaa la soo daayaa, markay dekedda tagaana ay joogaan ku dhowaad hal bil, iyadoo badeecadaha ay dekedda si joogta uga baxaan, waxaana lagu naasnuujiyaa shakhsiyaad gaar ah. Hase yeeshee hadda waxaasi wax ka weyn ayaa yimid oo waxa uu madaxweyne Farmaajo u saxiixay shirkad Koonfur Afrikaan ah oo uu wata Cabdi Xoosh Ashkir oo ay qaraabo qabiil yihiin madaxweyne Farmaajo, kuna leh abaal weyn oo hore oo aan mudneen hadda in aan halkan ku sheegno, annagoo dhowrayna saameyn ay dad kale ku yeelan karta darteed. Cabdi Xoosh waxa uu la yimid gawaari nooca Leyland Trakis ah oo wax xoogaa ka cusub gawaarida duugga ah ee dekedda ka xamaasha masaakiinta ilmaha ku korsada, waxaana la soo wadaa shaark ama marmarsiyo looga dhigayo waa duqoobeen gawaaridaas. Haddaba yaa iskale gawaarida suuqa laga saari rabo? Waxaa iskale dadkii in muddo ah isku dayaya inay u adeegaan bulshada Xamar iyo nawaaxigeeda degan oo xamuulka uga soo qaada dekedda. Hase yeeshee maanta loo soo dhigtay in quudkii laga jaro oo mar kale Xoosh loo xalaaleeyo. Xoosh waxa uu ka xoolaystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo uu gaaray in uu xafiisyadooda ku dharbaaxo mas'uuliyiintii dowladda ka tirsanaa. Dadka quudka laga jaraayo waa dadka degan Xamar oo gawaaridaasi ku xamaasha kuna biishay ilmahooda, iyadoo dacaayad iyo falxumo dowladda ka timid ay ku qasabtay in ay laba baad oo canshuur loogu yeeray ay bixiyaan, waayo canshuurta dadka ayay dib ugu soo noqotaa iyada oo qaab waxqabad ah sida caafimaadka, ammaanka, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Hase yeeshee baadda waxaa qaatay ninka xoogga ku qaatay, waana sababta hadda Xamar qasab loogu gura aysan canshuur u ahayn ay tahay baad cad. Horey waxaan ula soconay in madaxweyne Farmaajo uu isaga laftirkiisa uu ku jiro kamacaashka xafiiska oo waxa uu saami ku leeyahay safarada iyo duyuuradaha qaada. Xog aan idinla wadaagi doono marka ay baaristeeda noo soo dhammaato ayaa waxa ay leedahay madaxweynaha safarada uu ku tago waddamada deriska waxa uu halkii safarba ku leeyahay lacag dhan 30,000 oo dollarka Maraykanka oo weliba ah kharashaadka diyaaradaha ka hor, iyadoo safarada dhaadheerna uu ku leeyahay lacag dhan 80,000 oo dollarka Maraykanka ilaa iyo 100,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasna waxaa laga bixiyaa khasnada dowladda, waxaana hadda saxiixa ninka ay xaasaskooda ehel wadaagga yihiin ee Doctor Nuur Diiriye Fuursade. Dhinaca kale, safar ee u baxday marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Mucallim ayaa lagu soo warramay inay sheegtay inay isticmaasho muddo gaaban $5 milyan lacag ku dhow. Lacagtaas oo markii wax laga weydiiyeyna ay sheegtay in ay xildhibaano u siisay laaluush iyo in ay social mediaha lacag badan ku bixisay, sidoo kalena tabarucaad ay ku sheegtay inay bixisay. Hase yeeshee markii xisaab celin la weydiiyeyna aysan waxba keenin. Haddaba waa yaabe, iyadoo magaalada ganacsigii laga xiray oo quudkii ay cuni lahaayeen laga jaray, baad joogto ah oo canshuur lagu sheegay sida baabuur, mid jidka ah, mid ruqsad wadid ah, mid lahaansho baabuur ah iyo mid ganacsi lagu sheegay laga qaado, ayaa intii hartay loo saxiixay inuu la wareego Cabdi Xoosh Ashkir. Waxaana dhowaan lasoo saari doonaa sharci lagu joojinayo gawaarida duugga ah, maadaama uu Xoosh la yimid gawaari kuwaas ka cusub oo Leyland Trakis ah. Gawaarida Cabdi Xoosh waxaa heshiis lagula galay shirkad Koonfur Afrikaana, waxaana heshiiska soo dhammaystiray oo hadda ku soo tufay guddoomiye Cumar Finish oo u taagan inuu soo dhammaystiro oo uu Finish ka soo dhigo. Inta u hartay matashadayaasha reer Muqdisho oo sugaya in cid kale ay go'aan uga qaadanayso. Arrimahan marka la isku soo duubo waxay u socdaan kelitalisnimo laga shalayn doono haddaanan maanta la iska qabanin. Bal si fiican u eg, shalay waxaa Xamar la keenay ciidamo Qatar iyo Eritrea lagu soo tababaray oo loogu talagalay in lagu xakameeyo dadka Xamar degan haddii ay isku dayaan inay ka gilgishaan dhibaatada iyo cunaqabateynta lagu hayo. Waxaa kaloo diyaarsan 2,000 oo ciidamo oo lagu soo tababaray Baar Dheere oo reer Gada ah oo iyagana loo gelin doono dharka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka. Siday cid walba maqashay, xitaa duqii Muqdisho oo safar aradbax iyo wareeg nasasho ah ku jooga Koonfur Afrika waxaa lagu amray in uu saxiixo heshiiska Xoosh ee gawaarida lagu keensanayo. Guddoomiyaha oo laga filayay in uu furo waddooyinka Xamar ayaa ka mid noqday dhibta reer Muqdisho lagu hayo, waxa uuna yidhi intii la dhammaan lahaa ha la dhibtoodo. Caqli darrada waxa ay tahay yaa loogu talagalay inay ku badbaadaan dhagxaanta oo aysan dhammaanin, kuwaas oo dadkii lagu dhibayo ijaar loogu qaato. Waa guddoomiyaha oo hadda qoomkiisa ku biiray iyo kuwa madaxtooyada jooga ee dheelaha dadka xoogga loogu soo qaaday ku cuna ee haddana kibirka ugu sii dara dadka masaakiinta ah oo dariiqyada ku umula. Ugu dambayn, in Farmaajo uu baddii iibsado, Xooshna loo xalaaleeyo inuu Xamar mar kale dhaco, waa arrimo ay adag tahay in la saadaaliyo halka ay ku dambayn doonaan. Waayo dadka Xamar waa yaqaanaan inay iska dulqaadaan keligii taliye naxariislaawe ah ee waxay sugayaan inay mucaarad ku sheegga muujiyaan hoggaan iyo tilmaamo wax lagu sixi karo, cabsidana iska dhaafaan oo ay hormuud ka noqdaan isbeddelka loo baahan yahay si aanay marnaan dowladeed u soo bixin. Dadku waa fahmeen inuusan baarlamaan jirin oo uu noqday barkumataal calooshood u shaqaystayaal ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa markiisii ugu horreysay meel fagaaraha ka caddeeyey in aan waddooyinka magaalada Muqdisho la furi doonin. Arrinta ayaa waxa uu shacabka cod dheer ugu caddeeyey in madaxda dalka ay ka hor yimaadeen qorshihiisii ahaa furista waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxa uuna yidhi intii la dhammaan lahaa ha la dhibtoodo.
Shacabka Muqdisho ayaa waxaa tiiraanyo ku abuuray hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana arrinta ay ku soo aadaysaa xilli duqa magaalada Muqdisho uu kal hore ballan qaaday in uu furayo waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, waxaana uu u saaray furista waddooyinka Muqdisho guddi arrintaasi ka shaqeeya, hase yeeshee qorshihiisa waa laga hor yimid. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay Injineer Yariisow oo isaga lala damacsanaa. Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in hay'adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo markii dambe qirtay qorshihiisa. Cumar Filish ma uusan shaacinin magaca agaasimaha, goortii la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midna. Sida aad la socotaan, qaraxii gobolka Banaadir waxaa fulisay agaasimo ka shaqaynaysa gobolka, hase yeeshee waxaa markaan aniga imid xafiiska sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo qorshahaas camal damacsanaa, ayuu yidhi Cumar Filish. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir oo dhacay 24-kii Juulaay ayaa waxaa fulisay gabar aragga la'eed oo loo yaqaana Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi Basiira, ayaa ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug iyo wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee uu hadda dalka ku jiro. Guuleed ayaa si gaar ah fariin ugu diray xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jira, isaga oo mid waliba si gaara uga hadlay waxa la gudboon. War-saxaafadeedka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa u qornaa sida tan: Waxaan wada ognahay dadaaladii iyo howlihii isdabajoogga ahaa ee laga soo maray sidii dalka looga soo saari lahaa maraaxishii adkaa ee uu soo maray, dadaaladaas oo ku yimid xarig isku dhiib dowladihii isku daba jiray ilaa kolkii dib loogu soo yagleelay hanaanka dowladnimada tuulada Carta ee dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti dabayaaqadii sanadii 2000, ayadoo cidbo meel ka soo qaadaysay meelna ku simaysay si halkaasi cidda ka dambaysa ugu sii ambaqaado. Haddaba ayadoo cid kasta oo howlahaasi qayb ka soo qaadatay ay ku mahadsan tahay kuna ammaanan tahay, kuwaas oo ay ugu horeeyaan madaxdii dalka soo hogaamisay xilliyadii tagay, haddana waxaa dhammaanteenna laga doonayaa haddii aynu nahay dowlad iyo shacab, xukuumad iyo mucaarad, muxaafid iyo mu'ayid, cidda hoggaanka haatan haysa iyo cid kasta oo han iyo damac ugu jira mustaqbalka intaba, inaan diiradda saarnay ilaalinta mirihii iyo guulihii horey loo soo gaaray iyo inaan marna lagu fikirin dib u laabasho. Haddaba anigoo ka duulaya jahwareerka siyaasadeed ee uu dalka ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, cakirnaanta iyo ismariwaaga ka jira, xaaladaha care iyo cabursanaan ee isa soo taraya ee ka dhalatay cadaadiska, jidgooyooyinka iyo caburinta lagu hayo bulshaweynta ku nool magaalada Muqdisho, taasoo ay ka dhalan karto haddii ay sii socoto falal iyo shaqaaqooyin keeni kara turaanturada iyo burburka nidaamka dowladnimo iyo geedi socodka hanaanka dowlad dhisida. Dhanka kale, kadib wadahadalkii dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa saxaafadda shacbiga loo sheegay in arrinta badda lagu dhammayn doono xal la isla gaaro. Maxkamad ma lahan xal la isla gaaro, ee waxaa xalka isla gaaro wixii is haystay. Maxkamad go'aan ayay ridaa oo keliya, sida iyadoo leh Soomaaliya waxaad ku qabsateen dhulbadeedkooda, iyagaana iska leh, laakiin Kenya nus ha qaadato, Soomaaliyana nusku u haray ha qaadato. Waxay ka suura gashaa oo keliya waa Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waana waxa loo socdo ama dib u dhigis lagu sameeyo si Kenya isaga sii dhuuqdo kheyraadkaasi. Wasiir Cawad waxa uu VOA u sheegay inaan arrintaasi waxba iska bedelin oo dacwaddii badda ay halkeeda taalo oo maxkamadda go'aan ka gaari doonto. Farmaajo asagana waxa uu si dadban u sheegay in xaal mastuur lagu dhammayn doono, kee run sheegaya waa dowlad aan iska warqabin. Waxaase intaasi ka daran in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ay sheegtay in uusan wasiir Cawad goobta joogin oo ay Farmaajo la socdeen koox kale, waxayna si kulul u tiri madaxda Soomaaliyana dhibaatada ay Kenya u qabto waxay tahay in ay marka wax lagu heshiiyey ay shacbigooda uga been sheegaan oo ay u sheegaan wax ka duwan wixii lagu heshiiyey. Waxayna iyadoo xanaaqsan oo toos hadalka ugu godaysa Farmaajo tiri dal been laguma hogaamin karo ee shacbiga runta u sheega. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.